Dhacdaa maalin dhawood, habeen dhawood, naag baa iga waday Banaadir, iga waday. Maxay i geysay meel la yidhaahdo warshadda Alnaciim ay i geysay. Naagtii markii i geysay maxay i tiri, mataqaana, luuqaan soo gal. Luuqa markaasaan u galay, laba ninoo qori wadato oo xabad wadato oo qoriga wataan ay igu rideen, xabaddii igu rideen. Naagaha hataa waa la shaqeeyaan tugada, naagaha hatana ka mid yihiin naagaha.
Dowladda uu erey ay bixidane wuu dhegaysanayaa. Maanta markii go'aan la soo saaro, habeenkaas labadaas habeen waa ka jiifaya. Dad gaangis noqdayoo ilbaxayoo markii maanta dowladdu dhaarato bes habeenkaas gabay ka leeyihin. Anuu shaqada magaalada haddii aniga shakhsiyahaantayda laga wareysto, bajaajlaan hay. Bajaajlaha markaan fiirshayne, magaalada amnigeeda ilaa laba hal sano, 2021-dii ilaa hadda la taagay inta ka dhexaysa, taladeeda dhan farahi ka baxay.
Dhaca magaalada ku soo batay, khaasatan haddaan ka hadalna bajaajley, annagay aad iyo aad noogu badan tahay. Marka dhibaato badan iyo waa kala kulannaa, mar mooto nagala dhaco, mar dadka nagala dilo, mar dadka aawadno na dhaco, oo dadka xataa qaarkood ee annaga nagu qabsadaan dhahan idinkaana mushimay. Marka aad iyo aad ugu xunnaanayn magaalada dhaca oo ku soo bato, weliba ayadoo dowladdu ay isbeddel weyn ay samaynayso, dowladda Soomaaliyana ay mar waliba ka liidato dhinaca amniga. Haa, waa badan yihiin in badan. Waxaa ka mid ah dad gabdho aan hadda oo aroos ka soo qaaday habeen ayada ah in mooto la iga soo daba qaatay, kadibna la iga qaatay. Gabdhihii ay u qabsadeen ay dhaheen adigana mushime. Waxay ka dhacday Fagaxaan ka qaaday gabdhaha, aan dhahay Banaadir ka soo qaaday, Fagaxa mooto la iga soo daba qaatay. Marka waxay noqotay marka dambe inaan ka dhaadhacsiiyo in aanan dadkan aan shaqo ku lahayn. Waxay ahayd afaafka horaaday Argentiin, degmada Kaaraan. Wallaahi shanta farood Ilaahay ma simin, laakiin waxaan aaminsannahay mootooyin in ay jiraan tuugada la shaqeyso oo mootooyinka askarta soo qaato, soo daba waxay u badan tahay Fagax iyo dhinacaas way soo mootooyinka ka soo daba qaadanayaan oo lasoo daba ka cadhowti. Marka qofka lacagta kuu tuuraya mobilka la ilaashana waa laga soo kordhaca, marka qof ama midi ama qori ayagoo dhowr nuuc wataan.
Maaragta saaxib, aad baan ugu mahad celinaynaa horta maaragtay booliska iyo ciidanka, ma fahanti. Tuugada in laga hortagana waa wax aad u wanaagsan, sababtoo ah tuug wax uu cafinaya ma jirto, qof fiican iyo qof xunba wuxuu cafinaya ma jirto. Asaga waxaa waaye dantiisa maaragtay isaga u jeedaa bis, ma fahanti. Ciidankana waa ku ammaanaynaa inay wax walba oo maaragtay qabshaado oo ummadda dhibaato ku ah inay ka difaacaan ama ay ka qabtaan. Wallahi ni horta aniga hadda ka hor mooto lagama dhicin, laakiin taana kama hadli karo oo maaragtay aniga hadda laftirkeyga habeenkii waa is ilaaliya, xilli fiicanayo iska seexdaa. Waxa waaye meel kasta maaragtay magaalooyinka maaragtay meelo waxaa jirta oo laga cabsado oo tuugada ay ku badan tahay, sida maaragtay xaafadaha Madiine ilaa Karaan, meelaha camal tuugada ay ku badan tahay. Laakiin aniga waxaa waaye habeenadii laamiga la iska joogaa, ma fahamti, waa meelahaas iska ilaaliyaa. Macquul way noqon kartaa oo waxaa jirta mararka qaar adoo mootada wadida maanta dhan mootaa ku daba soconayso, marka inaad il gooni u lahaataa laga muhiim ah. Mootooyinka kaa dambeeya, moota maanta dhan iska kaa daba soconayso, marka istaagto kale in lagaa furta waxaa laga yaabaa. Laakiin way jiraan ayaga laftirkooda mootooyin oo ciidan ama ay wax iscamal saaran yihiin.
Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Horta waxaan Ilaahay xaggiisa soo marin waa la arkaa. Waa jirtaa. Annaga maxaa nahay mutaaleyda mataqaanaa ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho anaga gaar ahaan ha ahaato. Shalay maxaa magaalada Madiina ka dhacday? Anigoo qof masaakiin oo ilma agoon wadato, ilma agoon haysato oo jaad gado, intaan soo qaadaa niman ma aragtay military ah baabuurna nagu horgooyey, mootona nagu horgooyey, mooto kaledii macnaga qaadatay jaadkii meeshu lagu hayay dhan war naga qaatay, xabadna waa noogu rida, ma garatay. Ha ahaato maxaa dhacday niminyow meel la yidhaahdo Beelaha Sheekh Ibraahim waa degana, waa degaankaygii. Laamiga oo taaganta lagama degi karo. Maxaana jirta arrinta hadda jirta oo magaalada Xamar ku jirta, meel laga shaqaysta ma le. Maxaana lagu ankhaladeynaya oo lagu dhibaataynaya dowladda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo weliba gaar nin dheer oo aqli garaad badan lahay, yah, nin garaad dheer ah, Xasan Sheekh oo nin garaad dheer leh, inaan wax walba garan waayo oo dowladdiisu lagu ankhaladeynaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho amnigeeda marka horena waa fiicnay, haddana inaan kasii fiicnaataa loo baahan yahay. Xasan Sheekh waa ina arrintaa oo magaalada dhacda ku soo bato waa mid asaga loola dan leeyahay dowladdiisa waay.
Ha, nimanka booliskoo la leeyahay howlgal ay qabtaan, howlgal ay qabtaan la leeyahay, niman waxay qabtaan male. Laamigay taagan yihiin, laamigay kama degi karno anaga saan masaakiin u nahay oo mataqaana mootaaley u nahay. Ya waa maxaa naga adag anaga? Nin wato bustoolo bisa naga adag oo sida rabta maarata na yeesha. Maxaa dhacdaa? Maalin dhawood, habeen dhawood, naag baa iga waday Banaadir, iga waday. Maxay i geysay meel la yidhaahdo warshadda Alnaciim ay i geysay. Naagtii markii i geysay maxay i tiri mataqaana luuqaan soo gal. Luuqa markaasaan u galay, laba ninoo qori wadato oo xabad wadato oo qoriga wataan ay igu rideen, xabaddii igu rideen. Naagaha hataa waa la shaqeeyaan tugada naagaha hatana ka mid yihiin naagaha. Dowladda Xasan Sheekh maxaan ka baryaynaa? Ilaahay cadaalad a keeno, inay cadaaladda ka shaqayso tuugada oo jidka noo taagan oon ka shaqaysan lana habeen iyo maalin. Dowladda Xasan Sheekh lagu xumayno ma maarata amni lagama qaban wayn Xamar. Ciidan waa buuxaa Xamar. Wax wax dhacayana waa nimanka tuutaha wato. Nimanka tuutaha wato waa wax wax dhacaayo oo na dhameeyey, oo na dhameeyey, oo Ilaahayba ka baqan, Alli rasuulna ka furteen. Nimankaas Allah naga qabto, Xasan Sheekhna naga qabto. Xasan Sheekh baa ka baryayna amniga asaa saarane, asaa mas'uuliyaddaana qaaday, asagaa mataqaana ninka Xamar lagu dilo oo lagu dilo dembigeeda asaa iskale, asoo awood ka qaban karo, awood asku qabtan leh, asoo awood ku qabtan leh Xasan Sheekh. Ya Xasan Sheekh asoo awood ku qabtan leh oo Ilaahay siiye anaga qabta nimankaas oo mataqaanaa magaalada Kamarlaan oo ka shaqaysan laan. Waa gaara codkeena, waa gaara Xasan Sheekh anaga qabta nimankaas oo tuugada ah. Nimanka mootaaleyda ah qayb ka mid waa tuugo. Mootaaleyda waa tuugo. Tuugaa ku jirtaa mootada bijaajta, bijaajka. Niman mootaaley oo tuugaa ku jirto oo mootada u wado, mootada u wadaan, mootada mooto kalaa lagu qabana. Nimankaas waa inaa la qabtaa, mootaaleyda waa inaa la qabtaa. Mootaaleyda nafteeda qabasho rabtaa oo meel laga maray la leeyahay. Ha, marka dowladda Xasan Sheekh waxaasoo dhan ba lagu aqladayna ma aha wax sahlan ma aha. Waa arrinta waa ina arrin baaritaan rabto waaye. Xasan Sheekh anaga qabto nimankaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War horta markii laga waraysto xagga magaalada amnigeeda iyo ciyaal weerada hankay meesha ay taagan tahay, markii xaggeeda aniga xaggayga laga waraysto, nin horta xaaladda Ilaaha saqiro, xaaladdu aad bay u xun tahay. Dadku ciyaal weerada waxay u qabaan ciyaal yaryar ay u qabaan. War waxa dad waaweyn waay, dad gaangis noqda waay, dad dowlado kaleeto xitaa la soo shaqay waay, dad soo ilbaxay waay, ilmo yaryar maaha. Hadda heer waxay bay gaareen ilmaha waa la kicinaa. Ilmaha markii la kacsho ay tuuriyada bilaabaan, markaas ayaguna faa'iidaysanayaan. Waa dad waaweyn. Marka dadkii fare haddee anugu halkayga markaan fiirsho, talada horta faraha way ka baxday. Faraha waxay uga baxday, qofka maba la su'aalayaba, waa la dila horta. Markii la dila wixiisa waa la qaadanaya, amba asigoo toreyda lagu wado aa la leeyahay sheeg sheeg, waxa soo taag, soo taag, oo nolol iyo geeri u dhexeeya bes, waa laga sii dhaqaaqa. Markaas dadkii way arkayaan, waxbana ma ka qaban karaan. Dad 9 saac maqan, wiilkaaga intuu ku maqan yahay, maamada markaa tiraad waxay lama aqaana meelahan kuwa saaxiibayaashiisoo aaday leedahay. Habeenkii lama imaado, maalintii kama war hayso. Magaaladaas waxa ugu yaroo wato maalint ugu yaraato intaasoo boqoloo dollar lacagahu qamri kala baxa, meeluu la tegaa, meeshaasuu isaga cabaa, jawigiisaa u degan. Magaalada maba ka war hayaba. Markii dowladda uu erey ay bixidane wuu dhegaysanayaa. Maanta markii go'aan lasoo saaro, habeenkaas labadaas habeen waa ka jiifaya. Dad gaangiis noqdayoo ilbaxayoo markii maanta dowladdu dhaarato bes habeenkaas gabay ka leeyihin. Anuu shaqada magaalada haddii aniga shakhsiyaantayda laga wareysto, bajaajlaan hay. Bajaajlaha markaan fiirshayne, magaalada amnigeeda ilaa laba hal sano, 2021-dii ilaa hadda la taagay inta ka dhexaysa, taladeeda dhan farahay ka baxay. Ciyaal weerada 18-ka degmay qabsadeen, 18-ka degmay ka kaceen, walaa Xamar Weynay ka kaceen. Haddana saakadaana ugu dambaydaan arkaayo qof inta la dilay, markii la dilay kabacdi la baaranayo. Wax ma ka dhigi karta. Waa dad waaweyn, waa dad odayaala, waa dad ilmo yaryar wata. Ilmaha yaryar waa lagu gabanayaa. Ilmaha yaryar markii la qabto, ayaga xitaa lama qaban karo. Waa gaangis laba luuqu la dhigaa bes. Marka magaalada amnigeeda Ilaahay xaaladeeda garana. Anugu waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya ugu baaqi lahay, ilmaha faraha lagama taagin oo dadaa dhale. 18-ka haddana lakuu diidin degmo, haddana lakuu diidin dadaa ka shaqeeyo oo anigaas hal maalin ma faka karo. Dowladdu waxay leedahay cashuurta keen. Hal maalin xitaa haddii saaka iga dhacdo cashuurtu, 6 saac ma gaarsiin karo. Dowladdu way qabane. Dowladda ani saas ii qabani, dadka maxay ku qaban wayse? Waa qaabdarro. 18-ka degmo wallaahi ina bay ku sheegeen dowlad ku filan way joogtaa arrintaas. Laakiin waxaan u dhihi lahay dowlad Soomaaliya ay shacabka aad cashuurtaan oo dowlad aad u tahaan, shacabku uu baay.
Shacabku wuu ba'ay, waxa ba'ay dadkii wax barayaa ba'ay, dadkii la wax barayaa ba'ay, dadkii maamooyinaa ba'ay, dadkiina ma way ba'een. Markaanu waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqi lahay arrintan iyayna dhayalsanin. Arrintan magaalada waa lagu soo baxay, magaalada jawigeeda dhan raga koora dad baya. Marka anu waxaanu dhihi lahay, walaalayaalow, haddana la kuu diidin celadhaantaas, haddana la kuu diidin dowladda Soomaaliya iyayna yaraysan. Waa sax, waa sax, waa ka geysataa. Anu maba dhahaniba mootaale waaba maaragtay waa saqiyo masaajidka ka wada aadaantaa dhima. Mootaaleyda waa sax, canug ciyaalsiga oo ebedoo la yidhi iga tahriibinoo mootadan hoo qabso. Mootadii marka wax yaroo haddana oo shaqeeyayso $1, $2 nin biil laga sugaa la ordi kara maahayna canug batraan oo lama ordi karo. Wuxuu is leeyahay wax maanta buuran haddaad dhacdo nin waa may kugu fiican taaba bis. Waxa u fududaanaysa marka inuu koo saaxiibkiisa oo haddana la kuu diidin oo soo saarto oo askari baskoolad wato amba hub wato oo magaalada dabagidiyo, way dhici kartaa, way sahlan tahay. Marka anu waxaanu dhihi lahay dad kasta oo dowladdu kontarool ka rabaa, haddii si u kontaroolaydana dowladu ayadaa taqaan, dowladu ayadaa indho iyo aqli intaba maaragtay xeelad ayadaa haysata. Xeeladdii dadkaas ku maaray laheed, ku maaray laheeday shacabka iyo dadkaas ay ku kala qaba laheed dowladdaa laga rabaa. Midda kaleeto, guri kasta waa la cashuuraa, inta joogtana waa la yaqaanaa. Sidee dadkaa loo qaban waaye? Dadka dhalasha waa la yaqaanaa. Anu arrintaa waxaan u arkaa arrin dowladdu xitaa ay faraha ka laabatay. Dowladdu amba cilaan ha saarato amba dadkaa kala qabato.
Wallaahi niyow, hadda baryahan horta dhacaga wuu socdaa. Marka Soomaalida aad ay dhib ugu haysaa. Marka waxaa dhihi lahaa dowladda waxaa ku codsan lahayn inay dhacagaas Soomaalida inay wax ugu qabato maaho. Sidoo kale marka dad badanoo waxaa iska arkayay mootadiisa qofka sidoo wax raystay caawa garaash, mar garaash isagaaba la geeyay, qofka geysto waa meel geystay. Marka qofka gurigiisa ku xiraysto caawa waxaa laga arkaa marka maanta mootadii sidii caawa qolkeyga ugli aa laga dhacay camal waa la kulmiyay, qof saas dhahay. Marka waxaa dhihi lahay Soomaalida meel kastoo joogto waxay ummadda Soomaaliyeed dhibaya inaan laga celiyaa jeclahay ma maya. Wallaahi wiil oo adi meelaha maaragtay adi isbitaalada ama baakin lagu geli jiray aas naqaano aadaraad wallaahi moota si fiican lagu dhacay, asagoo gurigiis ku xareystay, meesha xataa agtiisa yaasho ilaa hadda meel lagu sheegi karo ma asigana wuu raadiyey, wuu yahay, waa ku maarmay see liyeelaa mooto adi meel ugu weyn intee laga raadinaa, waa lasi safray. Taasaa arkay dad badan oo taasoo kalena waa arkay oo qof oo macnaha tuuri lagu dhuftay, mootadana lagu watay, macnaha lagu tuugsan yahay anoo waddada maraya asina waa arkay. Adi waxyaaba badan oo adi qalbigaaga dhaawac u geysanaya waa arkay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku nooshahay dhibka inay wax ugu qabataa. Maya, kuwa dhaca geysanaya horta, kuwa oo horta inay Ilaahay ka cabsanayn, horta qof xoolihiis inaad daleel cidla laga qaato horta ma fiicna. Taas ee tahayna dadku wax dhacaayo wax oo dadkan shaqaysanaya maaha. Horta adi mootoyadan shaqaysanayso 12-ka soo kacdo ilaa adi habeenkii ilaa maqribkii shaqayso, qofkaas qof wax dhacaya maaha. Dadkan dad oo macnaha u qorshaysan, ayagana shaqadoodba saas ay leeyahay malaynaani.